Munaasabadan oo lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Puntland ayaa waxaa ka soo qaybgalay qeybaha kala duwan ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Melbourne ee dalka Australia.
Xafladan caawa ajandaheedu wuxuu ahaa oo aan ugu tahaniyadaynaynay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, dhammaan dowladdiisa, oo aan celebration ugu samaynaynay, oo aan ugu hambalyaynayno, oo aan ku bogaadinayno. Waxaan leenahay Cabdiweli, hawsha aad qaaday Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kugu xafido.
Sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ayaa kulankan ka qayb galay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horreeyey iyo Prime Minister Cabdiweli. Labada waxay u tahniyadeeyeen isbeddelka. Waxaa laga filayaa oo meesha hanaankii hore ee federaalka loo asaasay, Puntland waxay tahay hooyadii dhashay federaal systemka. Runtii wuxuu ahaa prime ministerka iyagii ugu dambeeyey oo gaarsiiyey ama ka saaray Soomaaliya transitionka.
Runtii waxaan dhihi karaa from 1998kii marxaladihii kala duwanaa ay Puntland soo martay waxay daruus iyo dersi dhinaca dimuqraadiyadda ay u tahay gobollada kale ee Soomaaliya. Waxaa kaloo nasiib wanaag ah qof aan garanayo aqoontiisa, kartidiisa, rabitaankiisa Soomaalinimo iyo Soomaali heersar inuu gaarsiiyo inay maanta gacanta ugu jirto Puntland.
Waa ismaamulka keliya oo nin ilaa heerkaa ah oo maanta madaxweyne u noqday. Nasiib weyn baad leeyihin haddaad reer Puntland tihiin. Cabdiweli waxaa looga dabaaldegay deegaanka Soomaalida Itoobiya, yaa looga dabaaldegay. Waxaa looga dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee geeska Afrika ku yaalla. Markii doorashadu socotay wax gawaadhi ah oo socotay ma jiro, waxaa mashquul lagu ahaa waxa Puntland ka socda.
Ra-iisul wasaarihii hore ee kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Gaas, waxaan leeyahay soo dhowow, anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda Jubbaland, Pacifiga, Australia, New Zealand.
Daldhisow madaxweyne, diirad baan ku arkaa yoolkaa doonin inaad ku ekayso dalkan, qorshahaaga diyaarsan ama kaad daydayayso ku darsow madaxweyne, waxay bulshadu doonin hadba tay dalbadaan iyo dantooda tay u arkaan.
Waxa weeye shuculadda u shidan Puntland weligeed taariikh bay u lahayd, wayna u shidnay, waana wadaniyadii iyo sharafkii iyo karaamadii lagu yaqaanay. Aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaheenna Cabdiweli. Waxaanan u sagootin iyo sharaf ku sagootinaynaa madaxweynaheennii hore Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Qaar badan oo ka mid ah dadkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay qireen in Puntland ay heshay hoggaan aragti dheer leh, iyagoo tusaale u soo qaatay kala guurkii dowladdii kumeel gaarka xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa.
Cabdiweli dad meel walba adduunyadu marayay waxaan ka codsanayn in uu Puntland election soo socda u istaago, sababtoo ah waxaa noo muuqatay nin role model u ah Soomaalida.
Aad ayaan ugu mahadnaqayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Melbourne, gaar ahaan iyo Australia guud ahaan. Aan u malan in ugu horeyso sifii horeeye iyo in maanta caasimadda Garowe ee Puntland ay ka dhacdo doorasho xaqa oo xalaala, adduunka dhan uu daawanayo, Soomaalida ay daawanayso. Taas waa wax lagu faani karo iyo horumar ay Puntland gaartay weeye.
Cabdiweli shalay wuxuu ahaa badbaado qaran, maantana waxa uu yahay badbaadada Puntland. Waxaan beri uga fadhinaa Soomaali weyn oo mid ah.
Fanaaniinta reer Australia ayaa halkaasi ku soo bandhigeen heese loo sameeyey Puntland iyo weliba madaxweynaha cusub.
Xafladan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed uu isna soo dhisay golihiisa wasiirada. Si kastaba ha ahaatee, Brofesor Cabdiweli Gaas ayaa looga fadhiyaa waxqabadkiisii ay dadku ku ammaaneen iyo ballanqaadyadiisii xilliga uu ku jiray ololaha doorashada.
21-kii Disembar sanadkii tegey ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne sidan oo kale halkan ugu taageereen mudane Cabdiweli. Haddii kolkii hore halkan lagu taageeray Cabdiweli, caawana halkan ayay jaaliyaddu ugu hambalyaysay. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Melbourne, Australia.